Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in loo baahan yahay in wadahadal lagu xaliyo haweenka gobolka Hiiraan khilaafka soo kala dhex galay, kuwaasi oo isku haysa hogaanka haweenka gobolka Hiiraan, kadib kulan lagu taageerayay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Farxaan Cumar Carte, oo haysa xilka guddoomiyenimo ee haweenka gobolka Hiiraan muddo ku siman sanad iyo 8 bilood. Geesa kalena looga soo horjeeday khilaafkan soo kala dhex galay haweenka gobolka Hiiraan oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ka qayb galay kulankan maamulka iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka Hiiraan.
Annaga waxaan nahay dad reer Hiiraan ah. Dadka reer Hiiraan waxay u kala baxaan labo: beeraley iyo xoololey. Asalkeeda beeraleydu waxay tiraahaa: "Ilaahow yaan beertaan abuurin oon falin oo gooynta anan gooynin oo xeerada iyadoo bisil." Walaxaad ma shaqaysan iyadoo bisil ma helaysaa? Maasha Allah. Qofku waxaa la rabaa inuu soo halgamo. Xor waayo haweenku, qofkay rabaan ay sheego karaan.
Guddoomiyaheena ururka haweenka Farxaan Cumar Carte oo wax badan soo shaqaysay, qof kaleeta aan ogolnahay Ilaah abuurta ma lahan, ayadaa guddoomiyaheena ah. Waa taasaa naafadii saas ayay wax u siisay. Qofka naafada wax saas u siinayo oo baahida og oo bugtada og oo kaam tagaya kaamamka ah ayaan rabnaa annaga, cid kalena ma doonayno. Ayadaa unbaa guddoomiyaheena ah. Saasa loola socdo. 1 sano iyo 8 bilood ayay baahi iyo bugto usoo qabatay magaaladan, dhaxda ayay isoo xiratay. Guddoomiyenimada mare hoosteeda laguma qaadanin, waxaa lagu qaatay maamul iyo kala dambeyn. Ninkii wax qabsan kara bugi gacan qalinaan wax lagu kala qaatay.
Waxaan leeyahay, waxaan aad u taageersanahay aniga gabadhaan la yidhaahdo walaashay Farxaan Cumar Carte, waana soo dhaweynayaa. Waxqabadkeedan dhowr mar waa arkay. Waxay nagu soo booqataa kaamamka dadka dhibaataysan. Waxaan aragnay annaga, waxaana aragnay iyadoo wax u qabanayso, wax faraheedana ku jiro inay dahabkeeda u furtay. Marka waxaan leeyahay gabar aad u wanaagsan waaye walaasheena. Waxaan ogahay hadday waxaas ka weyn inay hadday hayn lahaydna, waxaan ogahay inay wax u qaban lahayd.
Waxa oo maxay tahay meeshaan la isugu yimid ururka haweenka. Farxaan Cumar Carte waa qof waxqabad leh, waa qof maxay tahay in badan nafteeda iyo maalkeeda usoo hurtay, waa qof dahabkeeda iibiyey oo ilmaheediiba ka warhayno, masey ururka haweenka ugu dhex socotay iyada dhanba maxay tahay meeshaas ku burbursan. Marka dadka ku haasta waxaan dhihi lahay kursiga ay Farxaan hadda ay ku fadhiso waa kursi lagu ogay oo loo dhiibtay oo lagu ilaashanayo. Kuraasta way badan tahay, meelaha kale ha kasoo warwareegtaano.
Waxaan hadalkayga isku soo qaadayaa guddoomiyaha ururka haweenka Farxaan Cumar Carte waa qof waxqabad leh. Ii sheegay xiliyo badan ee abaaro badan oo dhibaataysan lasoo maray, waa qoftii kormeer aan caadi ahayn ku qabatay gobolka Hiiraan meel kasta uu uga nool yahay dadka masaakiinta.
Farxaan Cumar Carte, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka kulankaasi.
Waxaa jira baryahan isqaqabsi ururka haweenka iyo waxyaalo yaryar oo iska jiray, waana la xaliyey, way dhammaatay. Maamul iyo dowlad iyo meel walbana waa laga helayaa dhibaatooyin fara badan iyo isqaqabsi. Marka waan dhammaynay, insha Allah tacaala, gogol nabadeedaan kusoo dhammaynay. Wixii hadda dacwo qabanay waan u furaynaa. Annaga haween baan nahay, waxaan rabnaa mar walba inaan xalino nidaamka nabadda, dadka inaan isku keenaan rabnaa, isdhexgal bulsho aan rabnaa inaan hadda kadib iyo hadda ka horba inaan sameyno. Ma rabna inaan dadka kala dirno, maanta la isqaqabsado, la mucaarado. Annaga waa tagnay, horaan u soconnaa. Waxaan rabaa haweenka inay qalbiga xirtaan, inaysan u joojinin tashwiishaadka magaalada ka dhacayo. Waxaa idinkugu taaganahay gabdhihiina dhibaataysan, tii dhibaato qabto inaan dhibaatada la qaybsado, tii baahan inaan baahida la qaybsado.
Sidoo kale Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in ilaa iyo amar dambe gudoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan ay tahay Farxaan Cumar Carte, islamarkaana maamulka gobolka Hiiraan ay ka hortageen, sida uu tilmaamay, xubno ka tirsan haweenka gobolka Hiiraan oo doonayay inay doortaan gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan.
Baryahaana haweenkeena qaar ka mida ay wadeen mooshinka dhan ah guddoomiyaha ururka haweenka Marwa Farxaan ay wadeen mooshinkii waa ka hor tagnay. Haddana Baar Xasan Diif waa tegi, waa soo sheegay Uwaas Xasan, Uwaas Khaliif, Uwaas Rooble, Uwaas Warfaa oo noo yimid oo nala hadlay. Markaan qiimeynay taladiisii, ilaa iyo amar dambo, ilaa iyo amar dambo waxaa shaqayhaya oo shaqada sii wada guddoomiye Farxaan Cumar. Ma rabno xilligaan buuq, ma rabno qayla, ma rabno.
Hadalkan maamulka gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli xubno ka tirsan haweenka gobolka Hiiraan ay sheegeen inay dooranayaan guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, islamarkaana ay kalsoonida ay kala laabanayaan guddoomiye Farxaan Cumar Carte, taasi oo ay joojiyeen maamulka gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.